الحمد لله رب العالمين، الجواد الكريم المان بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay muqadamaadkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Kelimadii hore waxaynu ku soo qaadanay Qur-aanka soo degitaankiisa, maraaxishii Qur-aanka lagu jamciyey, makiga iyo madaniga Qur-aanka, iyo waxyaaba ku saabsan asmaa'da Qur-aanka iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo waxyaaba noocaas baynu ka hadalnay. Annagoo markaa muqadamaadkaasi dhammaystirayna, muhiimna inay yihiin aan kolley dareemahayo, maadaama aynu bilaabayno kitaab cadiima oo kitaab Ullahi subxaanahu wa tacaala, kitaabka inaynu maaragtay ag is istaagno oo aynu ka yara hadalno waa munaasab jiddan baan isleeyahay intaynaan gelin maaragtay tafsiirka. Marka waxaan isku dayey muqadamada midda ugu dambaysa inay noqoto, insha Allah, haddii Ilaahay waqtiga uu inoo barakeeyo, insha Allah, oo markaa aynu Suurat Alfaatixa jimcada aynu bilowno. Hadday wax noo haraanna markaas aynu sii dhammaystiraynaa biidn illah. Maanta waxaynu qaadan doonaa qasadka guud ee Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey baynu wax ka taaban doonaa biidn illaah. Saasoo kale maadada Qur-aanka Kariimka marka lasoo aruuriyo maxay ka hadashaa? Waxaynu ka hadli doonaa macaanida guud ee Qur-aanka Kariimka. Saasoo kale funuunta iyo culuumta Qur-aanka Kariimka la xiriirsatay baan wax ka tilmaami doonaa, tafsiir iyo mufasir iyo qaradka tafsiirka laga leeyahay, qawaacidda iyo manhajta tarjiixa wax yar baynu iyadoona ka tilmaami doonaa biidn illah. Marka ugu horeysa, alqur'aanu waa kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala almunzal calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam mutacabadu bitilaawatihi. Qur-aanka waa kalaamkii Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee lagu cibaadaysto maaragtay tilaawadiisa. Kitaabka Qur-aanka ah ee Ilaahay uu soo dejiyey ee 114-ka suuradood ah, maxaa danta laga lahaa? Maxay ahayd Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey? Waxaan ugu jawaabi karnaa jawaab guud oo aad caam u ah oo caam ah. Jawaabta caamka waxay noqonaysaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey dadka inuu ugu yeero Ilaahay inay isaga caabudaan, diintiisana ay soo galaan. Qur-aan Kariimka marka Ilahay wuxuu u soo dejiyey inuu ugu yeero khalqiga inay isaga caabudaan, diintiisana ay soo galaan. Diinta Ilahay waa maxay? Ina addiina cinda Allahi alislaam, Ilahay Qur-aanku sheegay. Marka almaqsad alcaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey ee guud kaas wey. Kaasaa markiiba marka wuxuu keensanayaa laba arrin muhiima. Labada arrin ee muhiimka ah, midda koowaad waxaa weeyaan in dadkii loo caddeeyo cibaadadii loogu yeeray, bayaanu alcibaada allatii duciya annaasu ilayha, cibaadadii dadka loogu yeeray bal in la caddeeyo. Iyo tan labaad oo ah in markaa iyada la sheego waxyaabo ku keenaya dadka inay yeeritaanka Ilaahay xaggiisa ka yimi inay yeelaan oo ay raacaan oo ay u hoggaansamaan, wax ku keenahaya oo keenahaya waxaas in markaa iyadaa la helo. Labadaa shay baa loo baahday. Marka cibaadadii loogu yeeray dadka labay u qaybsantay. Markii la caddaynahayay, la bayaaninahayay, markiiba labay u kala baxday. Waxay u kala baxday caqiide iyo oo ma aragtay hadduu Ilaahay ku royo usuululcaqaa'idkii iyo iimaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisii iyo wixii ku saabsanaa caqiide la odhan jiray, iyo waxa la dhaho acmaasha khalqigu ay samaynahayaan axkaamta ka dhalanaysa, acmaasha axkaamta ka dhalanaysa. Marka waxaa loo baahday waxaynu fal aynu samaynayno Ama hadal ah ama ficil ah ama camal qalbi ah, wuxuu doona ha noqdee, axkaam inay ka dhalanayso, axkaamtaasna ay waafaqsan tahay diintii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeeray. Qaybtaa waa qaybta koowaad bay ahayd. Qaybta labaadna waxay ahayd waxa dadka ugu yeerahaya wixii loogu yeeray inay yeelaan, oo diinta loogu yeeray inay yeelaan, cibaadada Ilaahay subxana wa tacala inay yeelaan, wixii dadka ku keeni lahaa. Taana markaa waxay noqotay waxa culimmadu ay yidhaahdeen atarghiib watarhiib. Atarghiib watarhiib oo Qur-aanka ka buuxa, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad waxaa samaysaanna waxaasaad helaysaan, haddaad waxaa samaysaanna waxaasaad helaysaan. Naxariista iyo khayrkaabaa idin sugahaya adduun iyo aakhiro, ciqaabkaa iyo dhibaatadaabaa idin sugaysa adduun iyo aakhiro. Markaa iyada marka labadaas qaybood marka oo ah cibaadadii oo la caddeeyo iyo targhiib wa tarhiib, diintii oo dhanba labadaasay hoos gashay. Marka shareecadii wax labadaa ka baxayba markaa iyadaa maba ay jiraan. Haddaynu usoo gudubno maadada Qur-aanka, maadat alqur'aan iyo wuxuu Qur-aanka ka hadlay, marka la damco in lasoo aruuriyo, waxaa la dhihi karaa saddex baa lagu soo koobi karaa, saddex shay baa lagu soo koobi karaa. Maadada koowaad waxaa weeye alcaqiida, maado ku saabsan caqiidada oo Qur-aanka uu ka hadlay oo Ilaahay u bayaaniyey xaqa Ilaahay, cibaadada Rabbi, jiritaanka Alle, rabbinimada Alle, ilaahnimada Alle, asmaada iyo sifaadka macaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Caqiidadii macaanayd ee nuurka lahayd baa Qur-aanka Ilaahay aad iyo aad markaa iyadaa ugu bayaaniyo. Qur-aanka saddex meelood meel bay qaadatay caqiidada, saddex meelood meel bay qaadatay. Tan labaadna waxay noqotay wax la dhaho altadkiir, xasuusin, waano, wacdi, wacyigelin. Tadkiirka asaaliibta Qur-aanka u isticmaalay aad bay u badan yihiin, laakiin waxaa aad u muuqanahaya oo Qur-aanku aad u isticmaalay qisooyinka ambiyadii laga qiseeyey, rusushii laga qiseeyey, ummadihii hore khayrkii ay sameeyeen, khayrkii ay ka heleen, shartii ay sameeyeen, ee maaragtay sidii loo halaagay. Qisaska Qur-aanka markaa iyada aadka u faraha badan ee waxay ka mid tahay, waxay soo hoosgalaysaa atadkiir, wacyigelin iyo waanagelin iyo wacdi iyo bay markaa iyadaa soo gelaysaa, oo Ilaahayna meelo badan markaa iyada uu ku sheegay. Qisaskana mar kale aynu usoo noqon doonaa. Tan labaadee markiiba muuqanaya waxaa weeye amthaalu lqur'aan, tusaalooyinka Qur-aanka. Qur-aanka wuxuu leeyahy tusaalooyin aad iyo aad u fara badan oo aad u macaan oo aad u wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacala wax nagu tusaalaynayo. Tusaalaha iyo amthaasha aimka laga leeyahayna waxaa weeyaan shaygii macnawiga ahaa ee macluumka ahaa in laguu soo dhoweeyo shay xaqiiqi ah oo la taaban karo, in laguu soo dhoweeyo oo kan lagugu tusaaleeyo shaygan macluumka ah, in tusaale dhow markaa iyadaa maaragtay lagaa siiyo, adigu aad taqaanay oo markaa iyadaa wax ku fahmi karto. Amthaasha Qur-aanka marka aad buu Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay, cilmi badan inuu ku jiro buu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Watilka alamthaalu nadribuha linnaasi wamaa yaciqiluha ila alcaalimuun baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Yani amthaashaasaan, watilka alamthaalu yani low ya nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Mar kale saas oo kale dadkii baan u yeelaynaa si ay u fakeraan. Marka cilmi iyo tafkiir iyo macnahaas o dhan baa amthaashii Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala baa la geliyey oo dadkii aad iyo aad loogu tirtirsiiyey. Amthaasha Qur-aanka kuwo waxaa weeye tusaalooyin waadixa sariix ba ah. Ilaahay baaba sheegahayaba inay lafdu lmathal baaba lagu sheegahayaaba maaragtay. Anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala saylu zabadan raabiya wmima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiga'a xilyatin aw mataacin zabadun mithlu kadalika yadribu allahu alxaqa walbaطil faama azabadu fayadhabu jufaa'a waama maa yanfacu annaas fayamkuthu fi kadalika yadribu allahu alamhaal. Marka lafdigii mathalka ahaa oo sariixa, marka waxaa la dhahaa amthila sariixa la dhahaa, yani tusaale bixin Qur-aankiiba ku cad oo lagu miithaaliyey Qur-aankii Alle iyo kalaamkii Alle subxaanahu wa tacaala baa waxaa lagu miithaaliyey sida roob cirka ka soo da'ay oo kale. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi cirkuu Ilaahay roob ka soo dejiyey, markaasaa togagiibaa ma aragtay tog walba muggiisa intuu la eka buu biyihii qaatay. Mithaalka marka waxaa lagu samaynaya waxaa weeye quluubta bini aadamka Qur-aanka markuu kusoo degay, dhulka qaar qaarkiis, dhulka qaar waa dhul barakaysan oo biyihii intuu maaragtay qaado oo maaragtay baa dhul wanaagsan oo ay dhir iyo cagaar yeelanahaya. Dhulka qaar waa dhul wixii weelaynahaya. Dhulka qaar waa dhul saxaro oo wax walba hadday ku daataan waxba aan ka soo baxaynin. Soo ma arkays? Tamthiil baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka sameeyey.
Marka amhilada waxay ka mid tahay ama tusaalaynta waa qeyb dhan oo ma aragtay ka mida aqsaamta marka ama maadada Qur'aanka Kariimka. Marka qisaskii baa ka mida, amhaalkii baa ka mida, waxyaabaha laisku waanageliyey ee laisku wacyigeliyey, caqliga lagu kobciyey waxaa ka mid a jidaalu lqur'aan, doodaha Qur'aanka. Qur'aanka doodo badan baa ku jira oo ma aragtay lagaga adkaanayo ma aragtay gaaladii iyo beentii ay soo tabiyeen iyo hadalka qaldan ay soo sheegeen baa laga jawaabahaya. Hadallada marka laga jawaabahaya, marka waxaa loogu jawaabahaya si cajaa'ib leh baa marka iyadaa loogu jawaabahaya. Oo marka qaarkood noocyada doodaha Qur-aanka waxaa ka mid ah ruuxa darafka kale laga doodahayo in lagula doodo waxa uu isagu ogol yahay, in tusaale lagaga dhigo waxa isagu uu diidan yahay, waxuu isagu ogol yahay ee uu qirsan yahay in wasiiladii lagaga dhigay sidii loo qirsiin lahaa waxa uu isagu diidan yahay, uu inkirsan yahay. Asaaliibta Qur-aanka dooda bay ka mid tahay. Fi suurati Alancaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Maa qadaru Allaha xaqa qadrih id qaaluu maa anzala Allahu calaa basharin min shay." Ilaahay maysan qadarin qadarintii dhabta ahayd markay Yuhuud iyo Nasaare ay dhaheen maa anzala Allahu min bashar, maa qadaru xaqa id qaaluu maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Ilaahay bini aadam waxba kuma soo dejin. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: "Qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa." War kitaabkii Nebi Muuse yaa soo dejiyey? Xaguu ka yimi isagu? Qul man jaaa yani calaa bashari min shay, qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha watukfuuna kaiira. Kitaabkan aad ku cayaaraysaan ee markaa rabta aad tiraysaan, markaa wax ku daraysaan, waxaad ku suuqaysaan, soo kitaabkii Ilaahay Muuse ma aha kusoo degay? Soo saa ma aha? Seed u tiraahdeen marka maa anzala Allahu calaa bashari min shay, bini aadam Ilahay wax kuma soo dejin? Doodaha Qur-aanka bay markaa iyadaa ka mid ahayd. Asaaliibta Qur-aanka doodaha marka aad bay u badan tahay. Mushrikiinta laftooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula maaragtay dooday oo Qur-aanka Kariimka oo dariiqa oo usluub asaaliibta jadalka ka mid oo la dhaho maaragtay asabr walixsaa oo kale, wixii inta lasoo koobo oo la dhaho wuxuba waa intaasoo qodob, meel laga baadi karaa ma laha. Qur-aanka way leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahy: "Thamaaniyata aswaaj من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل آذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين." Xoolihii aan abuuray waa sideed nooc wey. Saasaa Ilaahay kula doodahayaa. Marka yani jadalka Qur-aanka wuxuu soo hoosgalahayaa jaanibka wacyigelinta iyo tadkiirka iyo mawaacidda ayuu markaa iyadaa soo hoosgalahayaa. Qeybta saddexaad ee maadada Qur-aanka waxaa weye alaxkaam washaraa'ic, axkaamta iyo sharaa'icdu. Kitaabka Ilaahay waxaa ka buuxa wax badan la amrahayo, awaamir, saasoo kale nawaahi, waxyaaba badanna laga reebahayo baa Qur-aanka Kariimka ku jira, awaamir, nawaahi. Saasoo kale bayaan alxalaal walxaraam, xaaraantii iyo xalaashii oo la caddeeyo baa ka mid ah waxyaaba Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka ku sheego. Waa qaybta saddexaad ee markaa. Marka Qur-aankii maadadiisa in saddexdaa loo qaybiyo asal waxay u leedahay xadiis Nebi sala Allahu aleyh wasalam. Xadiis waxaa jira Bukhaari Muslim warinayaan oo Nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay: "Suuratu likhlaas thuluthu lqur'aan." Suurat likhlaas Qur-aanka saddex marka loo qaybiyo qeyb wey uu leeyahay maaragtay Nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Riwaayo kaloo Muslim baa jirtay min xadiidi Abi Dardaa oo iyadana marfuuca oo Nebigu sal lla ly slam uu leeyahy: "Ina Allaha jaza'a alqur'aana halaathata ajzaa fajacala qul huwa Allahu axad juz'an min ajzaa'i alqur'aan." Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka saddex buu u qeybiyey oo markaas wuxuu ka dhigay qul huwa Allahu axad juzu. Marka qul huwa Allah ikhlaaskii haddaan caqiidadii siino, waxa soo haray waa maxay? Waa tadkiirkii iyo axkaamtii baa markaa iyadaa soo hartay. Marka maadada Qur-aanka waxaa la dhihi karaa intaas ayaa saddexdaa maado baa la dhihi karaa si aad u ijmaal ah. Ibnu Jusay raximah Allahu tacaala fii kitaabihi Tashiil, oo aima ka mida aimata tafsiir ka mid ah, isagu marka wuxuu yidhi Qur-aanka macaanidiisa oo dhan waxaa loo celin karaa biyo toddoba shay. Macaanida Qur-aanka oo dhan toddoba shay baa loo celin karaa. Marka waa dareemaysaan ijmaal iyo tafsiil baa in badan oo ka mida ku jira. Ibnu Jusay marka waxa uu leeyahay raximah Allahu tacaala, Qur-aanka waxaa weeye waa caqiida, waa nubuwaat, waa macaad, waa axkaam iyo wacdi, waciid iyo qasas. Intaas wey Qur-aanka. Qur-aanku waxaa weeye caqiida oo maaragtay macrifatullahi subxaanahu wa tacaala iyo wixii markaa iyadaa la xiriirahayay, oo qeybta hore oo ah macrifatullahi subxaana wa tacaala, iyo wanubuwaat, wixii ku saabsanaa ambiyada, Ilaahay inuu rusul soo diray, ummado loo soo diray, rususha kutuba ku soo dejiyey, ummadihii iyaga ahaa qaar rumeeyey ay jiraan, qaar ku gaaloobay ay jiraan, ila aakhiri. Tan kalena waxaa weeye almacaad, Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu inoo sheegay ee uu noogu sheegay maarata maalinta qiyaama, almacaad waxaa la dhahaa yowm alaakhira, nacam, iyo alaxkaam, iyo axkaamtii, iyo walwacd walwaciid, wacdigii iyo waciidkii iyo qasaskii. Intaas ayaa markaa iyada isagana lagu soo ijmaalin karaa buu yidhi. Ibn Caashuur raximah allahu tacaala kitaabkiisa Ataxriir watanwiir markuu tilmaamayay maqaasid alqur'aan alkariim, Qur-aanka kariimka maqaasidiisa, waxaan sheegnay maqsad guud oo Qur-aanka uu lahaa, soo mahayn, oo ahaa dadkoo loogu yeero Ilaahay inay caabudaan, diintiisa ay soo galaan bay ahayd. Maqsadkaasoo marka lasii faahfaahiyey Ibnu Caashuur raximah allahu tacaala, oo min kibaari almufasiriinna runtii ka mida, kitaab aad iyo aad waasic oo ana alifay oo la dhaha Taxriir wa Tanwiir, oo 30 mujalad kor u dhaafaya, kitaab cadiima wey. Muqadamadiisa ayuu wuxuu ku sheegay almaqaasid alasliya alatii jaءa alqur'aanu litibyaaniha, maqaasida asalka ah ee Qur-aanka uu yimi inuu caddeeyo, danaha guud ee Qur-aanka uu u yimi markaa iyada inuu caddeeyo. Markaasuu yidhi qasadka koowaad waxaa weeye islaaxu lictiqaad, caqiidadii in la hagaajiyo, qofka caqiidadiisii in la hagaajiyo kow, taasuu ka bilaabay, yani islaaxu alictiqaad wa tacliimu alcaqdi asaxiix, iyo dadkii inay bartaan ama khalqigii Qur-aanka inuu baro caqiidada saxda ah, caqiidada saxda ah in markaa iyadaa la baro. Markaasuu yihi wahada acdamu sababin liislaaxi alkhalqi, kaana waa sababta ugu weyn ee khalqiga haddii la islaaxinayo lagu islaaxiyo. Kow, qofka caqiidadiisa in markaa iyadaa la saxo. Tan labaad waxaa weeye buu yidhi tahdiibu alakhlaaq. Waxyaabaha Islaamka uu la imaaday waxaa ka mid ah dadka akhlaaqdooda in la haadiyo, la haadiyo akhlaaqda dadka, in la sifeeyo, la qurxiyo, la wanaajiyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Qur-aanka markaa iyada uu la yimi. Walidaalika Ilahay waatuu odhanahayay wainaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha radia allahu canha akhlaaqdii nabiga la weydiiyey, markaasi waxay tihi kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqda nebiga Qur'aan bay ahayd. Saasoo kale xadiis waxaa jira Imaam Axmed uu warinahay, nebigu sal ly slam leeyahay inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, waxaa lii soo saarayba inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Waa xasri, yani waxaaba lii soo dirayba akhlaaqda wanaagsan. Waxay ku dhammaystirmaysana waxaa weeye dee Ilaahay amarkiisa in la qaato, wixii Ilaahay uu ka reebana laga haro. Diintoo dhan waaba intaasba, soo arki mayse. Marka akhlaaqda in la wanaajiyo, Imaam Maalik saasoo kale Balaaq wuxuu ku wariyey bucithtu liutamima xasana alakhlaaq, nabiga odhanahaya waxaaba lii soo saaray inaan taam yeelo akhlaaqda markaa iyada wanaagsan. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa laga soo saaray oo laga soo dhex saaray dad reer miyi ah in badan oo ka mid ah, maaragtay acraab ah. Dad khallafsan bay ahaayeen, si sahlan bay dhiigga u daadin jireen, si sahlan bay isku leyn jireen, hadduu Ilaahay ku roon yahay mushrikiin ah, waxyaabo badan oo qallooc xagga akhlaaqda uu ku jiro, dhiigga uu u sahlan yahay, khilaafka uu sahlan yahay, shartu ay sida ma aragtay caws qallay dab lagu shido oo kale sharta ay Carabta ugu dhex faafi jirtay. Qabiil qabiil bay isku leyn jireen, reer reer bay isku leyn jireen. Bal waxaa laga yaabaa dagaal dhanba inuu ka askumo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, neef xarig lagu dabrahayo oo kale, ama laba nin oo tartantay, war aniga maxaa iiga badisay faraska, in dagaal 100 sano socda in markaa iyada halkaa uu ka bilowdo, laba qabiile ayba ku dhammaadaanba. Marka dad saasay ahaayeen oo aad u qallafsan oo noocaasa. Kitaabkii Ilaahay baa tahdiibiyey, isagaa islaaxiyey, tarbiyada Islaamka baa islaaxisay. Dadkii nooca ahaa waxay noqdeen dadka ugu fiican ee ugu qiimaha badan ee ugu dhaqanka wanaagsan ee ugu midnimada badan ayay markaa iyadaa noqdeen. Ilaa uu yidhi markaa iyadaa ninkii shaacirkii jaahiliga ahaa ee xaggan kalena islaamiga ahay, markii maaragtay islaamkan uu soo gaaray, Mukhadram baa la dhahaa, isagoo markaa arrintaas tilmaamahaya buu markaa iyadaa wuxuu ohan jiray: falaysa ka axadi daari yaa uma Maalikin walaakin axaatat biriqaabi salaasilu. Sidii hore xaalka ma aha buu yidhi Uma Maaliga. Uma Maalik waa haweeney gabayga lagu halqabsan jiray wey. Sidii hore ma aho, walaakin axaatat biriqaabi salaasilu, walle qoorta silsilado badan baa lagu xiray buu yidhi. Wuxuu ka wadaa axkaamu lislaam, axkaamu shariica, qof wuxuu raba iska samayn karaa, sidii waagii hore ma aha buu yidhi. Ma aragti isagoo sii wado markaa wuxuu yidhi: wacaada alfataa kalkahli laysa biqaa'ilin siwa alcadli shay-an fastaraaxa alcawaadilu. Wiilkii dhallinyarada ahaana oday oo kaleu noqday buu yidhi. Wiilkii iska boodboodahay, wuxuu raba samayn jiray, ee halkan ku dhacay, kan sameey, ee saan sameey, kalkahli Oday weyn buu iska noqday, dadkii edab bay yeesheen islaamkii iyo qur-aankii baa markaa iyadaa u yeelay. Fastaraaxa alcawaadilu, wixii dad canaanan jiray baa iska raaxaystay, wax lala hadlaa u maraya. Marka wuxuu tilmaamahayaa isbeddelka markaa qur-aanka kariimka uu ku sameeyey dadkii iyo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka waxaan leenahay qasadka labaad wuxuu ahaa akhlaaqda in la hagaajiyo oo la hufo qur-aanka. Qofka muslimka maqaasida waxaan u sheegaynaa markaad qur-aanka akhrisanayso, ku tadaburaysa, inay mar walba ay kuu muuqdaan, yani ma aragtay. Walidaalika akhlaaqda qur-aanka yani meelo badan baa lagu tilmaamay, yani fi suurati Luqmaan waad aragtay, yani ilaa ay akhlaaqda islaamka ay gaartay in laga hadlay qofka suu u socon lahaa iyo suu u hadli lahaa iyo suu wax u eegi lahaa iyo suu maalka ugu mucaamaloon lahaa iyo ilaa ay markii dambe gaartay suuliga sidii loo galahayay, sidii loogu soo baxahayay iyo ilaa aakhirihi. Oo Salmaan Al-Faarisi ay markaa iyadaa ku dhaheen: "Nabigeena wax walba waa idin bara, xataa xaajada sida loo guto." Markaasuu: "Ha, waana la baray," wax walba. Yani nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam ummadda markaa iyada u bayaanin, bal ay ka mid ahayd hadalladii nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabada markuu la hadlay: "Inamaa ana lakum bimathaabati alwaalidi ucallimukum", aniga waxaa idin joogaa sida waalidka oo kale, waxbaan idin barahaya, saasuu dhihi jiray nebiga sal ly slam. Markaas wuxuu u sheegahayaa sida ay suuliga u geli lahaayeen, isay ugu soo bixi lahaayeen, isay u dhaqmi lahaayeen, isay u hadli lahaayeen. Bal qur-aankii kariimkii baa wuxuu kuu sheegahayaa socodka qaarkii inuu yahay, ma aragtay, dadka aan fiicnayn socodkiisa, socodka qaarkiina la doonahayo, hadalka qaarkii aan loo baahnayn, hadalka qaarkii loo baahan yahay. Xataa hadalkaaga mustawaha aad ku dhawaaqaysaa qur-aanku ka hadlaya. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa, dadka dhabankaa u jeedin adoo iskibrinaya, adoo kibirsan dhulkaa ku socon yani. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa yani maaragtay. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay, yani maaragtay, waqsid fii mashik, markaad socoto tartiibso, waqsid fii mashik waqdud min sawtiga, markaad hadlayso hoos u hadal. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, dhawaaq waxaa ugu xun sida dameerka inaad u dhawaaqdo. Qur-aankii waay, subxaana Allah, yani soo ma arkaysa? Marka maqaasida qur-aanka ayay ka mid ahayd. Maqsadka kale ee saddexaad ee qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu aadka ugu caddeeyey waxaa ka mid ah axkaamta khaaska iyo axkaamta caamka. Aayado fara badan baa ku soo degay, axkaam fara badan baa qur-aanka lagu soo dejiyey, masaa'ilkii maaragtay diiniga ahaa iyo arrimihii mucaamalaadkeennii iyo cibaadaadkeennii iyo wax walba aynu samayn lahayn Ilaahay naga dalbaday. Qur-aanka si guudna waa loo sheegay, kuwana si tafsiil baa loo sheegay. Waxaad arkaysaa waa aqiimu salaa, amar bisalaa waa amar guud waay, laakiin salaada say noqonaysay iyo meeshay ka bilaabanaysay, arkaanteeda yaa bayaaniyey? Rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka si guud baa loo sheegay. Iyo axkaam qur-aanka laftiisiiba si tafsiila loo sheegay, sida axkaam almawaariith oo kale, dhaxalkii oo kale. Qur-aankii baa bayaaniyey gabar walba iyo wiil walba iyo oday walba iyo zawjo walba waxay qaadan lahaayeen. Qur-aankii baa bayaaniyeyba oo Ilaahay subxana wa tacaala markaa iyadaa uu ku sheegay. Marka axkaamta qur-aanka si kulli baa loogu sheegay, waana sida haalibka ah. Si juz'ina waa loogu sheegay oo axkaam qaar la tafsiiliyeyna qur-aanka way jiraan. Marka tashriica saas oo kale. Arrinta afraad waxaa weeye ee qur-aanka maqaasidiisa ka mid ah siyaasat alumma, ummadda siyaasaddeeda, siyaasat alumma, nacam, ummadda maamulkeeda, yacni maaragtay siyaasaynteeda. Islaamka iyo qur-aanka kariimka aad buu ma aragtay arrintaas min almaqaasid bay ka mid ahayd ee qur-aanka markaa iyada u mucaalajeeyey dadka bulshooyinka ah, haddii leeyahay reero iyo haddii leeyahay kooxo iyo haddii leeyahay dowlado iyo haddii leeyahay maaragtay dad dibad iyo dad dalba, sidii markaa iyadaa hanaankii qawaacid guud oo islaamka muslimiinta u sameeyey oo lagu nidaamay baa jirto, siyaasat ulumma la dhaho, oo waxyaabaha ugu horreeya ay ka mid tahay addacwa ila aljaamica, ummadda in loogu yeeray mar walba inay kulansanaadaan, jamaaca midaysan, dad midaysan ummadda inay noqdaan. Jamaaca markaan leeyahay tii diintaan ka wadaa, gurubyada meelaha ka jirjir ma sheegaya, yani ummaddu inay midaysan tahay, yani ay isula socoto oo ay hal isku tahay, yani oo Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu" oo kale. Ama axkaamta in Ilaahay qur-aanka axkaam badan lagu sheegay oo xukunkii iyo nidaamkii iyo cibaadaadkii iyo nooc walba lagu sheegay. Ilahay waatuu le: "Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waanzalna ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayhi faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq. Marka qur-aanka likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaaja. Marka qur-aanka waxaa lagu sheegay axkaam aad iyo aad u fara badan ayaa lagu sheegay. Siyaasat lumma saas oo kale, ummaddii in markaa iyadaa lagu irshaaday in nidaam yeelato, inay kala dambeeyaan, inay midaysan yihiin, In aysan ummaddan u dhammaystirmaynin, inaysan ummaddan u dhammaystirmaynin diintii Allah subxaana wa tacaala u soo dhiibay sida ay tahay inay u qabsadaan, maa lam yaxsul minhum ictisaam, maa lam yaxsul minhum ijtimaac. Ummaddan haddaysan ijtimaac helin, diintii Ilaahay ku soo dejiyey si taama uguma dhaqmi karaan. Soo arki mayse? Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Xarigga Ilaahay waa maxay? Waa Islaam, waa Qur-aanka, waa diintii waay. Laakiin xataa yatamakana annaasu min hada alictisaami wayuxaqiquu, laabudda an yajtamicuu calayh. Waa inay iskugu tagaan, markaasay wax qabsan karaan. Soo arki mayse? Marka Qur-aanka siyaasaddiisay ka mid tahay ummadda aadka markaa loo fahansiiyey. Dhinacan kalena Ilaahay subxana wa tacala ummadda in badan uu kaga digay, maaragtay, inay kala daataan ama ay tafaruqaan, oo fi suurati Alancaam: "Min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican lasta minhum fi shay." Ilahay uu leeyahay fi suurati Ruum: "Muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu asalaata walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica," ila aakhiri alaayaat. Oo macnahaas markaa iyada, ma aragtay, ee faa'iideynaya. Fi suurati Alanfaal Ilahay uu leeyahay: "Waatiicuu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha murmina, walaa tanaasacuu fatafshaluu, ha murmina oo marka aad fashalantaan oo aad faliyowdaan, fulayaal aad noqotaan oo awooddiinnu markaa ay baaba'do. Watadhaba riixukum, awooddiinnu markaa iyada ay baaba'do. Fii suurati Shura: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Muslimiinta arrinkooda wada tashi waay. Marka Qur-aankii wuxuu ku siinahayaa qawaacid guud oo sida nidaamka lagu samayn lahaa, tafaasiishii marka sunnadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo hadyigii Nebiga iyo saxaabadii iyo atbaacintii, waxaasa laga helaya. Ummaddu marka ay midaysan tahay, ay isku hadaf tahay, laga shaqeeyay ijtimaaca. Ilaa Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu uu dhihi jiray, ma aragtay, in aan waayo waxa aan keli aan ku helahayo, ma aragtay, wuxuu odhan jiray radia Allahu canhu, inaan waxa aan keligay aan heli lahaa inaan waayo anoo jamaacada ku jira ayaan ka jeclahay anoo keligay inaan helo. Anoo jamaacada ku jira inaan helo baa waxaan ka inaan waayo anoo jamaacada ku jira baa waxaan ka jeclahay waxaan rabaa anoo keligay inaan helo. Soo ma arkaysa? Yani waa fiqhu lqur'aan, yani Qur-aankii bay fahmeen asxaabatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka ummaddanna u fiirso cabra taariikh, markay cadowgu ka adkaadeen ee gaaladu ay jabiyeen, dhibaataduna soo gaartay, inama meesha ka timi waa maxay? Ummaddu markay jabayso horta waa inay kala tagtagtaa, waa inay kala daadataa. Haddaad aragto dad jabay, haddaad aragto jabkan waxaa ka horreeyey way kala daateen. Marka dadka ay kala daataan baa laga adkaadaa. Marka eeg Nebiga sal Allahu alay wasalam iyo saxaabada Rasuulka markay isku dubnaayeen, adduunyada o dhan bay furteen. Markii laakiin la kala daatay, gaaladii waa ka naga adkaatay, nagu soo dushay. Nacam. Marka maqaasida Qur-aanka ay ka mid tahay. Tan shanaad ee Qur-aanka Kariimka waxaa ka mid ah qasaska iyo akhbaarta umamka iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qiseeyey baa ka mid oo aynu wax ka tilmaamno. Markii hore Ilaahay subxaana wa tacala ummadihii hore unoo sheegay iyo axwaashoodii iyo Dulqarnayn baa laga sheekaynaya oo, ma aragtay, boqoradii saalixiinta ka mid ahaa. Waxaa laga sheekaynayaa ambiyada iyo rusushoodii iyo wixii markaa iyadaa kala dhex maray, kuwii la halaagay, kuwii guulaystay, waxaasoo dhan baa Ilaahay Qur-aanka markaa iyadaa ku sheegahaya. Maxaa hadafka laga ilahay uu yahay? Si markaa iyada aan ugu dayanno, yacni bisaalixi axwaalihim, axwaashoodii fiicnayd, si aan markaa iyadaa ugu dayanno oo aan iskaga ilaalinno, ma aragtay, wixii xumaa ay samaynahayeen ay ku halaagsameen. Fii suurati Yuusuf Ilah uu leeyahay: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'aan." Ilahay subxaana wa tacaala markaa iyadaa uu leeyahay. Saasoo kale fi suurati Alancaam: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadih." Ilahay markuu ka sheekeeyey ambiyadii iyo rusushii, 18 nebi baa laisdaba dhigay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Ulaa'ika aladiina hada Allah," kuwaas waa kuwii Ilaahay hanuuniyey. "Fabihudaahum muqtadi," waxay ku hanuuneen adigana ku dayo, adigana ku dayo. Markaa aimka laga leeyahay qisaska ambiyada iyo rususha iyo axwaasha ummadaha hore taa weeye. Markaa iyadaa Ilahay uu leeyahy: "Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaal." Waan idiin caddaynay, ma aragtay, waxaan ku samaynay, tusaalooyin badanna waa idin siinay baa Ilahay leeyahy. "Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim," ha way idiin caddaatay wixii aan ku samaynay baa Ilahay leeyahy. Marka yaa lala hadlahay? Waa adiga. Wixii marka ay ku halaagsameen umamkaas ee kufriga ahaa iyo dulmiga iyo cudwaanka iyo baqiga iyo ictidaaga iyo shirkiga iyo fawaaxishta iyo munkaraadkii lagu halaagay, iskaga fogaaw. Kuwaa waxaan ku dhigay waad og tahay, yaa ayuha alcabd, addoonyaho, ogaaw oo ka fogaaw.
Baa Ilaahay subxana wa tacaala leeyahy. Maqsadka lixaad waxaa weeye Qur'aanka, maqaasidda Qur'aanka ee cajaa'ibta leh waxaa ka mid a ummadda in loo qurxiyo cilmiga, cilmigana la baro. Ummadda in loo qurxiyo cilmiga iyo waxbarashada. Qur'aanka aad buu uga hadlay. Weliba Qur'aanka wuu ku tafanunay masalada cilmiga iyo buunbuunintiisa iyo qiimayntiisa iyo weynayntiisa. Maaragtay, aad baa Qur'aanka markaa iyadaa loo tilmaamay. Mar waxaa la ammaanay wasiiladii cilmiga, mar waxaa la ammaanay mirihii cilmiga, mar waxaa la ammaanay noocyadii cilmiga, mar waxaa la ammaanay cilmiga wixii lagu gudanahayey, mar waxaa la ammaanay cilmiga wixii lagu gaarahayay. Kulli Qur'aanka baa lagu ammaanay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga waxyaabaha lagu gaaro waxaa ka mid a qoraalka iyo akhriska iyo inaad wax qoraalka inaad markaa iyadaa barato. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa, Ilahi subxana wa tacala, nuun walqalami wamaa yasturuun. Qalankii baa lagu dhaartayba yani. Alladii callama bilqalami. Alle waxaa weeye Allaha wanaagsan ee karaamada badan ee idinku minaystay inaad qalin wax ku qorataan. Callama ay callama alkitaabata bilqalami, idin baray qalin inaad wax ku qorataan. Marka maxaa ummaddii loo sheegahayaa? Inay weliba Qur'aanka markuu soo degahayo iyo dadku ku soo degahaya haalibkooda waxay ahay ummiyiin, dad wax qora ma ahayn. Say u badnaayeen dad wax qora ma ahayn. Soo arki mayse? Dadkii noocaasa waxaa la leeyahay qalin baa loo baahayay, qalin baa loo baahayay. Qalinka Ilaahay baa xaggiisu ka imaada baa Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Mar waxaa la barhayaa wixii markaa iyadaa, ma aragtay, cilmigii markaa iyadaa lagu helahayay oo ah in wax la akhristo. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Akhriskii wixii ugu horreeyey Qur'aanka soo deg, wax akhri, akhri. Waa risaala ila alqira'a walmutaalaca walbaxth walijtihaad fiih. Akhris iyo mutaalaca iyo waxbaaritaan iyo inaad ku ijtihaaddo yani. Soo arki maysa? Dhinacan kale waxaad arkaysaa iyadoo aad iyo aad loo ammaanahayo cilmiga waxyaabihii lagu gudanahayay, sida balaaqadii iyo fasaaxadii iyo oo la ammaanahayo. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu baray sida wax loo bayaaniyo baa Ilaahay baray. Waa tashriif waayo markaa iyada. Marka ummaddii qalinkii, akhriskii, bayaankii baa loo ammaanaya. Miraha cilmiga laga helo ee fuqahadeen iyo culamaa ijtimaac ay dhahaan almalaka. Malaka waxaa weeyaan yani qaangaar, qofka intuu ku qaangaara cilmiga si sahlan markaa iyada ugula soo bixi kara timaarta. Malakaa la dhahaa, almalaka alcilmiya la dhahaa. Malakada lafteeda waxyaabaha lagu hela xikmada ka mid a. Xikmadii baa la ammaanay. Yu'ti alxikmata man yashaa, qofkuu doonu Ilahay xikmad siiyaa. Soo arki mayse? Marka cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu min maqaasid alqur'aan waxaa ka mid a marka dacwat alummati ila alcilm. Cilmiga Qur'aanka Kariimka marka la ammaano, cilmiga shareecada laga wadaa, laakiin culumta Qur'aanka lagu ammaanay waxaa ka mid a culumta aan shareecada ahayn ee maadiga ah. Qur'aanku waa waxyaaba badan, ishaaraad baa ku jira lagu ammaanayo baa jira, oo waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo na barahaya in xataa xayawaanaadka midka aqoonta leh, midkaan aqoonta lahayn inay kala fiican yihiin. Kii aqoonta lahaa xayawaan, xayawaanka aqoonta lahaa wixiisa xalaal ay noqonayaan, kii doqonka ahaan aqoonta lahaynna wixiisa xaaraan noqonaya. Qur'aankaa lagu sheegaya: wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum. Eygii aad tababarteen, see loo tababarhaya? Waxay dhihi jireen fuqahadeen afar shay eyga waa in laga helaa: kac markaa tahay inuu socdo, yac markaa inuu istaago. Soo arki mayse? Markaad dirto inuu ordi karo, markaad istaago uu istaagi karo, markaad u yeerto uu ku imaanahayo. Waxyaaba noocaasa baa lagu tababarhaya. Marka haddii eygii aad maaragtay aad xayawaan u dirto, soo qabo, oo xayawaanka isagoo kusii ordahaya ka istaag, hadda hadduu ka istaago kusii socdo, kaas weli ma tababaran, weli waa macallin ma aha. Soo arki mayse? Marka eygii mutacalimka ahaa waxaa laga fadilay kii, hadduu Ilaahay ku ron yahay, kii aan mutacalimka ahayn. Maxaa laga faa'iidahayaa marka meeshaas? Waxaa laga faa'iidahayaa ahmiyat lcilmi, cilmiga inuu muhiim yahay, mar walba cilmiga inuu muhiim yahay. Soo arki mayse? Marka cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala saasuu siyaabo aad u kala duwan Ilaahay subxana wa tacala inoogu sheegay. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay nebi ambiyadiisa ka mid ahaa oo loo diray Cabdu saalix ah inuu wax ka soo faa'iidaysto. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayn amdi xuqba. Bal Qur'aanka meelo badan oo kale lagu sheegay qofka cilmiga qofka kale inaysan sinayn.
Oo laisgarab dhigay kii maaragtay indhoolaha ahaa iyo kii indhaha lahaa iyo kii aqoonta lahaa iyo kii aan aqoonta lahayn, in jumal isku xiriirsan hal mar lagu wada sheegay. Wamaa yastawi alacmaa walbasiir wala dulumaat wala nuur wala dil wala xaruur, iyo ma aragtay Ilahi subxana wa tacala wamaa yastawi alacmaa walbasiir waladiina aamanuu wacamilu saalixaati wala almusii. Aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kuwii cilmiga lahaa waaye. Soo ma arkaysa? Hal mar baa la jamciyey kii indhoolaha ahaa iyo kii indhaha lahaa iyo baa laisku keenay marka iyada. Marka cilmiga waxay ka mid tahay waxyaabaha Qur-aanka aadka iyo aad ummadda, maqaasidda Qur-aankay ka mid tahay ummadda inay markaa cilmiga waxbarashada ay ku dadaasho. Wayna fahmeenoo saxaabadii rasuulka iyo taabiciinta iyo tabcul atbaac risaaladaa way qaateen, waana ay fahmeen. Maqsadka toddobaad waxaa weeye Qur-aanka aadka ugu badan isagana wacdiga iyo digitaanka iyo taxdiirka iyo bishaarada oo Qur-aanka aad ugu badan, tabshiirka iyo taxdiirka iyo maaragta hadduu Ilaahay ku roon yahay waaninta oo Qur-aankana iyadana saasoo kale ugu badan oo haddana mar hore wax yar ka hore aan soo tilmaamnay. Tan sideedaad waxaa weeye alcijaaz bilqur'aan, Qur'aankii oo mucjizo ah. Maqaasida Qur-aanka waxaa ka mid ah in la bayaaniyo Qur-aanka inuu mucjiz yahay. Aayado badan baa Ilahay subxana wa tacala ku sheegay: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Abadan. Qur-aanka marka inuu icajaaz yahay oo marka iyadaa daliil u yahay Nebi Maxamed diinta uu la yimi inay sidqi tahay, kitaabkan uu keenayna inuu xaq yahay, min Allahina uu ka yimi, waxyaabaha tusahaya maqaasida Qur-aanka ayay ka mid tahay. Umuurtaas ilaa sideedda ah taqriiban Qur-aanka aad bay ugu dhex muuqanaysaa, aayado fara badan iyo maaragtay ba aad iyo aad u bayaaninaya. Haddaan masalada ka soo gudubno, waxaan usoo gudbaynaa culuumtii ku dhex yani ku xirantay Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka soo degitaankiisa iyo cilaaqada muslimiinta iyo kitaabka Ilaahay subxana wa tacala ka dhexaysay, waxaa jirta culuum ka dhex dhalatay Qur-aanka. Culuum la koobi kara maaha, culuum aad u badan wey. Culuumta Qur-aanka wax la koobi kara maaha. Inta zamanka uu jirana cilmiga Qur-aanka saa unbuu u socon doonaa. Walidaalika Cabdullahi bn Mascuud waatuu odhan jiray qofka doonahaya inuu ma aragtay cilmi inuu helo, wuxuu dhihi jiray: falyuthawir alqur'aan faina fiihi cilma alawaliin waalaakhiriin. Saasuu dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Mascuud. Qofka doonahaya cilmi kitaabka Ilaahay ha dhuuxo. Tatwiirka waa tanqiir baa la dhaha. Wax aad ma aragtay ha u baarbaara kitaabka Ilaahay, waxaa ku jira cilmiga dadkii hore iyo dadkii dambeba, Qur-aanka Ilaahay buu markaa iyadaa ku jira. Marka culuum fara badan baa Qur-aanka markaa iyadaa ku tacalluqday, laakiin waynu soo koobaynaa dhowr cilmi oo si gaarana cilaaqa xoog laleh, cilaaqa xoog badan la leh tafsiirka baynu tilmaamaynaa. Culuumta Qur-aanka la xiriirta waxaa ka mid ah tafsiirka oo muhiim ah. Tafsiirka Qur-aankana cilaaqa la leh, laana tafsiirku waa manhaj cilmi ah oo cilmi maaragtay in la barto u baahan ah. Qiraa'aadkaa ka mida, axkaamtaa ka mida, naskhigaa ka mida, xadiidkaa ka mida, qasaska ayaa ka mida, taskiyatu nafsiga ayaa ka mida, waxaa ka mida usuulu diin iyo usuulu lfiqhi, naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada. Waxaasoo dhan waxay yihiin culuum nasha'at min alqur'aan alkariim. Waa culuum badan oo Qur-aanka dhexdiisa ka dhalatay, Qur-aanka bay ka dhex dhalatay culuumtaasoo dhan, culuum aad iyo aad u muhiim ah. Cilmiga ugu horreeya, cilmiga tafsiirka, si gaar baan uga hadli doonnaa insha Allah biidn illahi tacaala. Maqsuudka laga leeyahay waxaa weeye macaanida Qur-aanka oo markaa iyada la bayaaniyo ayaa markaa iyada laga wadaa tafsiirka. Cilmiga kale ee labaad waxaa weeye cilmiga la dhaho cilmu alqiraa'aat. Muxaadarada waataynu ka soo hadalnay Qur-aanka soo degitaankiisa. Waxaan aad iyo aad ugu hadalnay Qur-aanka jaanibka tawhiiqa kitaabiga, xagga qoraalka baynu ka hadalnay iyo misxafkii iyo maraaxishii uu soo maray baynu ka hadalnay. Misxafka Qur-aanka waxaa jira wax dhinac yaalla oo la dhaho annaqlu asamaaci ila alqur'aani alkariim, soo guurintii la soo guuriyey Qur-aanka maqalna lagu soo guuriyey, oo sheekhba sheekh, imaamba imaam, caalimba caalim, macalinba macallin lasoo naqliyey Qur-aanka saa loo soo naqlinahay. Waa jaanib garab yaalla misxafka Qur-aanka buu garab yaalla. Misxafka Qur-aanka iyo maraaxiishiisa waynu ka soo hadalnay. Marka Qur-aanka Kariimka akhrintiisa iyo cilmiga qiraa'aadka la dhaho waa marka wax gaar u taagan oo asaaniidiisii leh oo duruqdiisii leh oo si gaara markaa iyadaa maaragta loo daraasiyey. Marka qiraa'aad baa la dhahaa leanna way badnaayeen, walidalika waxaa la dhahaa qiraa'aat. Qiraa'aadku aad iyo aad bay markaa iyadaa u badnaayeen. Qiraa'aadka marka qira'a jamceeda waxaana laga wadaa madhab ka mida madaahibta dhawaaqa Qur-aanka Kariimka, madhab ka mida madaahibta dhawaaqa Qur-aanka Kariimka oo uu qaadanahayo imaam A'immada quraa'da ka mida madhabkaas oo uu ku khilaafaya keyrkiisa ayaa qira'a la dhaha. Qiraa'adu waa maxay marka? Waa madhab ka mid ah madaahibta ku dhawaaqa Qur'aanka Kariimka oo uu qaadanahaya ama uu dooranahaya imaam ka mid ah a'immada qiraa'ada uu ku khilaafahaya hayrkiisa ayaa waxaa la dhahaa qiraa'a baa la dhahaa. Marka wuxuu ku khilaafsan yahay hayrkiisii ayuu markaa iyadaa ku khilaafsan yahay. Nacam, isagoo weliba waafaqahaya misxafkii markaa iyada Cuthmaan waafaqahaya, sanadkiisana uu markaa iyada maaragtay saxiixu yahay, carabiyadana weji markaa iyada uu ka waafaqahaya, waxaa la dhahaa qiraa'a. Qiraa'ada marka macnahaas in badan qiraa'a, qiraa'aad, qiraa'ad waynu maqalnaa, saasaa laga wadaa. Yani imaam min a'immati alquraa baa madhab buu dooranahaya, madhabkaas oo Qur-aanka markaa iyada uu ku akhrinahay uu ku khilaafaya keyrkiisa. Madhabka uu doortayna sanadna uu haystaa, misxafka Qur-aankana waa u waafaqsan yahay, weji luqadda Carabigana waa waafaqsan yahay. Qira'a horta waxaasaa la dhahaa. Qiraa'ada noocaasa ama cilmiga qiraa'aadka la dhaho afar baa loo qaybin karaa marka la taxqiijinayo. Cinda taxqiiq afar baa la dhihi karaa. Haddii la duuduubo saddex baa la dhihi karaa, laakiin hadhow marka la faahfaahinayo afartii baa loo baahanaya. Marka afartaa saxa in loo qaybiyo baa saxa. Waxaa jira qira'a la dhaho alqiraa'a almutawaatira. Qiraa'a almutawaatira waa qayb waay. Qiraa'ana waxaa la dhahaa alqiraa'a almashhuura, midna waxaa la dhahaa qiraa'at alaxaad, midna waxaa la dhahaa alqiraa'a ashaada. Afartaasaa loo qaybiya. Alqiraa'a almutawaatira waxaa weeye a'immada quraa'u sabca, waana sida aktaru alculamaa ay qabaan, ama quraa'u alcashara oo culimmada in badanoo ka mid iyadana ay qabaan. Quraa'daas 10-ka ah ama toddobada ah wixii ay isku waafaqeen ee qiraa'a ah ilaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay isku waafaqeen baa waxaa la dhahaa qiraa'a mutawaatira. U fiirso, 10-kii waxay isku waafaqeen, akhriska ay 10-ka ay isku waafaqeen, waana Qur-aanka haalibkiisa. Qur-aanka haalibkiisa qur'aada isku waafaqsan yihiin badankiisa, soo arki maysa. Marka haaulaa ala'ima alcashara wixii ay isku waafaqeen kulligood ay hal si u akhriyeen waxaa la dhahaa alqiraa'a almutawaatira baa la dhahaa, waana aclaa daraja waay, meesha ugu sarraysa waay. Nacam. Marka waxaa qalad ah inaad tidhaahdid alqiraa'aat asabc almutawaatira ama alqiraa'aat alcashr almutawaatira, in adoo markaa ka wada yani qaari walba wuxuu qaariga kale ku khilaafay waa mutawaatir adoo ka wada, soo ma arkays? Laakiin haddaa ka wado majmuucooda waxay isku waafaqeen waa mutawaatir, waa saxa. Alqiraa'aat asabca almutawaatira haddaa ka wado kulligood wixii ay isku waafaqeen haddaa ka wado waa sax weeye, laakiin waxay isku khilaafeen maya, ma aha mutawaatir ma aha. Oo maalan waxaa jira qaari walba wax iska daaya, waxaa jira qaari walba wuxuu isagu gaar leeyahay keligiis, hal qaari bes baaba iskalaba. Oo maalan waxaad arkaysaa maalan Naafic oo kale, aw yursila rasuulan aw yursilu rasuulan fayuuxii biidnihi maa yashaa, aw yursilu rasuulan fayuuxii biidnihi maa yashaa. Naafic keliba akhri, wax kaloo akhriyi ma laha, soo ma arkaysid? Isagay gaar u tahay. Aw ushhiduu khalqahum, Warash bes baa iskale, soo ma arkaysid? Ashahiduu, labadii hamso, laba hamse in laga dhigo oo hamsada kale tasiil lagu sameeyo iyadoo aan idkhaal lahayn, Warash bes baa iskale. Aw ushhiduu khalqahum. Marka taas marka imaam walba uu gaarka la yahay waxaan dhahaynaa mutawaatir ma ah. Ee waxaa mutawaatira inta ay iyagu kulligood ay markaa noocaas waa nooca koowaad weeyaan. Nooca labaad waxaa weeye alqiraa'a almashhuura. Qiraa'a almashhuura waxaa weeye qiraa'ada sanadkeeda uu saxiix noqday, quraa'da dhexdoodana mashhuur ka noqotay, wax khilaafayna aysan jirin, misxafkiina waafaqsan, sanadkeedana uu sax u yahay, weji wejiyada Carabiga ka midaan khilaafsan oo waafaqsan, wax khilaafsan ama inkirayna aysan jirin. Waxaana laga wadaa markaa iyada qiraa'at alcashara iyo qiraa'at sabca, kulli a'immadaas oo dhan weeyaan markaa iyada. Marka alqiraa'a almashhuura walqiraa'a almutawaatira waxaan goynaynaa annaha kalaam Allah, inay Qur'aan ay tahay baa la goynaya. Laakiin farqiga u dhexeeya waxaa waaye midna waa kelimaadka ay kulligood isku waafaqeen, midna waa kelimaad ay ku kala duwan yihiin. Oo maalan wuxuu leeyahay maalan Xamse oo kale wax isaga khaas u ah, ya Asaktu cala saakini maalan qabla alhamzi wagayrihi, tafsiil badan baa ku jira, yani saakinkii hamsada ka horreeyay ama heyrkii, xataa hayr xataa hamza in markaa iyada uu sakti ku sameeyo. Yaa iskale? Xamza bes baa iskale, ma fi hayruhu yani, soo arki maysid. Waqis calaa dalika, imaam walba waxuu isagu gaar leeyahay oo isagu khaas markaa iyada ula noqday baa markaa iyadaa jira. Warash oo kale, acjam, Warash bes baa iskale yani, oo laiska dheeraynayo lamadahay sita xarakaat, Warash bay khaas u tahay acjam, kelimada acjamiya. Marka kuwa marka mid walba uu khaas la noqday, waxaan dhahaynaa waxa ay gaarka la noqdeen waxaa weeye waa qur'aan, waa saxiix mar haddii sanadka sax uu yahay, masxafka waafaqsan yahay, weji carabigana markaa iyada maaragta uu waafaqsan yahay, wax inkirana aysan jirin. Waxaa weeyaan waxaan leenahay waa qiraa'a mashhuura oo qur'aankii markaa iyadaa ka mid a. Ta waa nooca labaad. Nooca saddexaad waxaa weeye qiraa'o la dhaho qiraa'atu laxaad. Axaad waxaa laga wadaa axaad asaxaaba waxay soo wariyeen, yacni saxaabi saxaabada ka mid ah baa qiraa'adan akhriyey, laga soo wariyey, sanad saxiixa bay ku sugan tahay. Waxaa loo soo wariyey sida axaadiista Nebiga sal ly slam loo soo wariyo oo kale baa loo soo wariyey, sanadkeeda waa saxiix, warkama taagna, soo arki maysid. Laakiin maxay khilaafsan tahay? Misxafkii Cuthmaan bay khilaafsan tahay, way ka duwan tahay, ma waafaqsanaa, soo ma arkaysa? Qiraa'adaas marka annagu laa naqtac inay qur'aan tahay, lianna misxafka ma waafaqsana, marka laa naqtac. Laakiin waxaa lagaga faa'iidaysanayaa majaalaad kale baa marka lama ilqaynahayo, lama tuurahayo, laakiin waxaysan noqonaynin waxaynu maaragta kalaam lafdiga mutacabadka ee sida qur'aanka baysan noqonaynin, sida Abu Dardaa iyo Cabdullahi bn Mascuud oo kale, walleyli idaa yaghshaa waannahaari idaa tajallaa wadakari walunthaa, wadakari walunthaa. Saxiix Bukhaari bay ku sugan tahay, waa qira'a saxiixa, saxiix, sanadka waa saxiix waay. Laakiin misxafka haddaan eegno maxaa ku qoran? Wamaa khalaqa adakara walunthaa baa ku qoran. Marka salaaddii ma ku tukan karnaa wadakar walunthaa? Maya, kuma tukan karno. Leesh? Waxaan dhahaynaa qiraa'adaas ma jirtay maan dhahaynaa? Maya, laana laakiin waxaan dhahaynaa qiraa'adaas misxafka Cuthmaan maadaama aysan ku qornayn, ixtimaal baa galay. Waxaa dhici karta kuwii la nasakhay inay tahay, ee wax ixtimaal u galay qur'aan ma noo noqonahay, wax yaqiin baa qur'aan noo noqonahay, soo ma arkaysa? Marka Qur'aanka Kariimka misxafkii Cuthmaan ibn Cafaan labadiisa dafa wixii waafaqa waxaa weeyaan ma aragtay naqtac inuu kalaamullahi subxana wa tacala yahay, inuu qur'aan markaa iyadaa u yahay. Wixii markaa iyadaa khilaafa laakiin waxaan dhahaynaa maya. Marka macnahaas ayaa markaa iyada ku jirta. Axad baa laa. Tan kale waxaa weeye alqira'a shaada. Qira'a shaada marka waxaa weeye qira'a lagu wariyey sanadkeeda ama daciif uu yahay, ama hadduu Ilaahay ku ronya ku darsan karta misxafka inay markaa iyadaa khilaafsan tahay, ama wejiga carabiga inaysan markaa iyadaa waafaqsanayn. Taa marka waxaan leenahay waa qiraa'a shaada. Waxaa loo isticmaali karaa luqa ahaan iyo waxyaabahaas baa loo isticmaali karaa, laakiin qur'aan laga soo qaadi maayo. Sida qiraa'ada laga wariyay Abi Xaniifa oo kale, malaka yowma addiin, malaka yowma addiini oo kale, meeshay ahayd maaliki yowm iddiin ama maliki yowm iddiin, malaka yowma addiini. Marka waxaan dhahayna waa shaad, qira'a shaada waan leenahay, walam yasixa sanaduha, sanadkeedana sax ma ah. Marka noocyadaas bay markaa qiraa'ooyinkii u qaybsamahayaan. Misxafka qur'aanka ee Cuthmaan radia allahu canhu marka waxaa waa imaam waay, misxafku waa imaam. Tafsiil iyo faahfaahin intaa kasii badan baa jira, halkaasaynu kaga haraynaa. Laakiin waxaynu soo gunaanudaynaa waa maxay qur'aanka aynu goynayno inuu kitaabkii qur'aanka u yahay, yacni kayfa nactabiru qofkii qur'aan la imaado wuxuu akhriyo inuu qur'aan yahay, seen ku ogaanayna? Saddex shardi waa in laga helaa. Marka shardiga koowaad waxaa weeye waxaan qofka u akhriyey misxafkii Cuthmaan inuu horta waafaqsan yahay. Misxafkii Cusmaan ee ummadda ummadka ummad ay soo naqlisay waa kanan hadda haysana la socda, misxafka Cusmaan inuu waafaqsan yahay. Misxafka Cusmaan marka xarakaadna ma lahayn, maaragtay dhibcana ma lahayn. Misxafkaas inuu markaa iyadaa waafaqsan yahay, walow wejhi uu ku waafaqsanaa, uu ixtimaal uu ku waafaqsan. Ixtimaal waxaa laga wadaa maalan alif oo kale iyo saas oo kale, waa ixtimaal bay noqonaysaa oo kale. Kow. Shardiga labaad waxaa weeye an yasixa sanaduha ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Qiraa'adan ninkan uu la imaaday ama qofkan uu la yimi sanadkeeda inuu yahay sanad saxiixa ilaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Shardiga saddexaad waxaa weeye inay waafaqsan tahay walow wajh ka mida wujuuhda luqada carabiga. Marka qiraa'o carabi khilaafsan asalkii luqadda carabiga ma ay jirta yani, soo ma arkay? Saddexdaa shardi wixii ay ku idlaadaanee laga helo, waxaad goynaysaa inuu qur'aan yahay.
Goynaysa inuu Qur-aan yahay. Saddexdana waxaa la rabaa inay dhan yihiin, mid ka mida maaha, saddexdaba waa in markaa in laga helo. Waxa marka annagana soo gaaray ee hadda noo sugan ee ummadda maaragtayna ay isku waafaqeen, isku raaraaceen, waxaa weeye alqira'aat alcashara oo inu haysano. Intaasaa noo sugan. Wixii intaa dhaafsiisan ama waa shaad ama waxaa weye waa aaxaad iyo waxaas bay markaa iyadaa noqonayaan. Nacam. Bacd alikhtilaafaat baa jira masaaxiftii Qur'aanka maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay Cusmaan magaalooyinka uu kala diray, oo masaaxiftii qaar Cusmaan markuu qorahayey lajnada uu sameeyey misxafka Qur-aanka ee la qorahayey, horta waxaa jiray wax la dhaho alaxrufu sabca. Marka alaxrufu sabca way ka duwan yihiin qiraa'aadka, qiraa'aadka way ka duwan yihiin. Alaxrufu sabca waxay ahaayeen wujuuh Qur-aanka lagu akhriyey oo taysiir loogu talagalay ilmaha ummadda markaa iyadaa maaragtay loogu fududaynayay oo luqaadkii Carabta markaa iyadaa lagu akhrinayay bay ahayd. Marka Cuthmaan markuu misxafka qoraya, wixii ugu horreeyey uu sameeyey maxay? Guddiga wuxuu faray maxay ahayd? Haddaad iskhilaaftaan Qur-aanka waxaad ku qortaan hee luqatu Quraysh mayno. Marka meeshaa maxaa ka baxay? Luqatu Hudayl iyo luqadihii kale o dhan waa baxeen. Haddii waxyaabihii marka meelaha ay bacdu ahlicilmi u daliishadaan weeye. Cuthmaan wuxuu ku gaabsaday suxuftii Abubakar radia allahu canhu iyo bandhiggii ugu dambeeyey nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo Jibriil Qur-aanka markaa iyada ay isla akhriyeen buu ku gaabsaday. Axruf kaloo fara badan oo Qur-aanka lagu akhrinahayey oo markaa nidaamkii uu dejiyey kitaabka lagu qori lahaa aan qaadan karinna wuu ka tegey, wuu ka tegey Cuthmaan radi allahu canhu, lanna hadafka wuxuu ahaa ummadda in loo sameeyo imaam ay ku daydaan Qur-aanka oo jiilba jiilka kale ay markaa iyada ay sii naqliyaan baa hadafku ahaa. Marka saasuu u sameeyey maaragtay Cuthmaan radia allahu canhu. Marka saddexdaa shardi in la helo waxaa weeye waa shay aad iyo aad markaa iyadaa muhiim u ah wey. Nacam. Markii kutubadii la qorahayey baa marka waxaa soo baxay bacd alqiraa'aat oo hal marna hal kitaab aan lagu wada qori karin. Waxay noqotay in kelimaddii ama laba jeer la qoro ama kitaabkii xaashiyadiisii tan kanaad lagu qoro. Saxaabadii markaa iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo guddigiina arrintaa way la qumanaan weyse. Marka waxay sameeyeen dhowrkaa kelimadood waxay ku kala qayqaybiyeen dhowrkii kitaabee loo kala diraya magaalooyinka bay ku kala qaybiyeen. Nacam. Waayo ziyaada ikhtilaafka qiraa'aadka Qur-aanka hadda lagu akhriya markaad soo aruuriso waa ama alif ziyaada ah ama waaw ziyaada ah ama fa iyo waaw laisku kala bedelayo, hamze lasoo ziyaadiyo iyo waxyaabahaasay u badan yihiin, iyo duruuq lagu akhriyo xagga cilmu sawtiyaadka, qaabkii dhawaaqa markaa iyadaa ku saabsan. Qur-aanka kariimka ama masaaxiiftii Cuthmaan radia allahu canhu uu wada diray iyo khilaafka ikhtilaafka qiraa'aadka ku jira kelimad ma gaarsiisna, xataa kelimad nuskeeda ma gaarsiisna, marka laga reebo laba mowdic, mowdic fii suurati Alxadiid iyo mowdic fii suurati Tawba baaba kelimad dhammaystiran oo midna ay tahay min, midna ay tahay maaragtay huwa ay tahay in Allaha huwa, huwa ay tahay in Allaha huwa alghaniyu alxamiid iyo in Allaha alghaniyu alxamiid iyo taxtiha alanhaar iyo min taxtiha alanhaar. Inta kale waa waaw la jaray iyo waaw lagu soo ziyaadiyey, alif ziyaada, hamse ziyaada, fa waaw lagu bedelay, wawasaa wa awsaa wasaaricuu saaricuu waladiina aladiina, soo ma arkaysid, falaa yakhaafu walaa yakhaafu cuqbaaha ila aakhirihi, saasay iska noqonaysaa yani, soo ma arkaysid. Marka intii dhowrka kelime markaa ay hal kitaab ay qaadi waayeenna waxaa lagu kala qaybiyey. Hadda maalan misxafkii haddaan eegno Ahlulmadiina oo kale iyo waxaan arkaynaa Kuufiyiintii keyrkoodii min waxaa ku qoran, hadduu Ilaahay ku roon yahay, taxtiha alanhaar baa ku qoran. Kii Maka markaan imaano min taxtihaa aa ku qormaysa, soo ma arkaysid. Waxa weeye minta aan sheeg waa hal min, minta Qur-aanka o dhan ma aha. Min taxti hada Tawba bes ah waaye. Min taxtiha alanhaar Qur-aanku way badan tahay, laakiin midaynu ka hadlayno midda Tawba keliya oo ma aragtay saasa. Saasoo kale waxaad arkaysaa maalan masaaxif hadduu Ilaahay ku roon yahay Almadiina oo kale oo aad ka helaysa maalan saaricuu saaricuu iyo aladiina oo kale baad ka helaysaa, aladiina ittakhaduu masjidan diraaran meesha waladiina ahayd. Kutubu masaaxifu Kuufa iyo meelaha markaa eegto waladiina wasaaricuu baad markaa iyadaa ka helaysaa. Waqis calaa dalik saa uu markaa uu qiyaas qaado. Nacam.
Calaa kullin, haddaan baabkaa ka soo gudbo, waxaan usoo gudbaynaa waataynu ka hadalnay qiraa'aadka. Maxaa qiraa'aad ka galay tafsiir? Qiraa'aad maxaa ka galay tafsiir? Qiraa'aadka marka fawaa'id badan bay tafsiirka u leeyihiin. Fawaa'idda tafsiirka ay u leeyihiin intaynaan gelin ka hor, khilaafka ay iskhilaafsan yihiin qiraa'aadka iskama hor imaadaan, waa khilaaf oo tanawuca, laakiin wax iska hor imaanaya male. Yani qiraa'ada kale beeninaysa ma jirta, kulli waxaa weeye isku jiha bay marka iyada u socdaan. Ziyaada baa ku jirta ama taqyiid mutlaq ama takhsiis caam ama bayaan mushkil ama waxyaabo noocaasa bay markaa iyada noqonayaan. Nacam. Ayib, qiraa'aadka saxiixa macaani fara badan baa ku jira oo cajaa'ib leh, oo runtii qofka hadduu u fiirsado yacni qur-aanka cadamadiisa uu markaa iyadaa ma aragtay uu aad iyo aad markaa iyadaa ugula yaabahayo. Waxaa ka mid a ahdaafta laga lahaa qur-aanka in qiraa'aad laga dhigo ummadda in loo fududeeyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Maqsad weyn waaye oo lambar one ah, taysiir baa ku jiray, laanna qabaa'il bay ahaayeen dadku, qolaba waxbaa u sahlan inay akhriyaan, qaar baa hamsadaba ku adkaydba inay ku dhawaaqaan, qaar baa hamsaday u sahlan tahay, qaar baa hadalkoodao dhan imaalo ay ku jirtaa, qaar imaalo ma laha. Soo arki mayse. Marka ilaa hadda bacd alcarab yani markay hadlahayaan hadalkooda imaala ku jirta, yani wuxuu ku leeyahay huna majaalisu fi daar cilmiye ye mujeeda waa ku jirta ilaa hadday daba socotaa. Maxaad u malay waagii asalka lahaa? Marka tashiil iyo taysiir baa ku jira, qolobaba sida u sahlanaata inay qiraa'adii markaa iyada ay ku akhristaan iyadoo shuruuddii markaa iyada la ilaalinayo. Fawaa'idda laga helay waxaa ka mid ah oo xagga tafsiirka ah qur-aanka icjaaskiisi, icjaaska qur-aanka inay aad iyo aad u muujiyeen ma aragtay qiraa'aadkii. Oo waxaad laga yaabaa inaad aragtay hal kelimo oo laba suuro ilaa saddex suuro ilaa afar suuro loo akhrinayo, suuro walbana macno gaaray la imaanaysaa, macnahaasna macnaha kaleu dhammaystiraya, macnahaasna macnaha kale buu ma aragtay waxyaabaha lataa'ifka ee laga helay qiraa'aadka bay markaa iyadaa ka mid tahay. Oo matalan markaad soo qaadato kale aayaddii aayat alwuduu oo kale, Ilahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum. Riwaayadeena Xafsiya keyrkeeda iyo waarjulikum waa laba qira'a oo labadaba sabciye iyo cashriye ah saxiixa. Waarjulakum iyo waarjulikum waa hal kelimo, marna waxay noqotay waarjulakum, marna waarjulikum bay noqotay. Xarakadaas isbedeshay laba xukunoo fiqhiyaa nooga soo baxdo cajaa'ib leh. Soo ma arkaysa? Wa arjulakum markii la kordhigay waxaa lagu cadfay faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wa arjulakum. Marka aayadda waxay faa'iideynaysaa lugaha in la dhaqo bay faa'iideynaysaa. Wa arjulikum markii la yidhi waxaa lagu cadfay wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum. Lugihiina madaxiinana masaxa, lugahana masaxa markaad khufka wadataan, lugaha iska masaxda khufka markaad markaa wadataan. Marka waxay u noqotay daliil, khufkii bay daliil markaa iyadaa ma aragtay bay u noqotay, oo masalo fiqhiya oo mutawaatir oo 70 saxaabi laga soo naqliyey mutawaatirkii baa waxaa haddana ka helnay qur-aankii qiraa'aadka ka mida oo waafaqsan ma aragtay almasax markaa iyadaa cala alkhufayn. Nacam. Saas oo kale kelimad khuluq iyo khalq, in hada ilaa khalqu alawaliin, in hada ilaa khuluqu alawaliin, waa nafs, waa hal kelimo, laba sibaa looga dhawaaqay, khalq iyo khuluq, laba macnaa ka soo baxay. Labadii macno laba macno iska hor imaanahaya maaha, laakiin waa laba macne, isku macno ma aha. In hada ilaa khalqu alawaliin, huudow waxaad la timi wax kale ma aha ilaa kadibu waiftiraa'i alawaliin, beentii iftiraagii dadkii hore unbaad noo haysaa bay leeyihiin. Oo khalq macnaa ikhtilaaq, in hada ilaa ikhtilaaq, qur-aanka soomada ku arkina been abuur yani, soo ma arkaysa? Qiraa'ada kalena in hada ilaa khuluqu lawaliin, ay caadat lawaliin, dadkii hore caadadoodii, wixii kuturkutayntii la sheegsheegi jiray, sheeka xariirtii ilmaha lagu seexin jiray, wixii unbaad noo haysaa weligeed laga sheekayn jiray. Soo arki maysa? Waana nafsal markaa iyadaa kelima. Macaanida waxaa ka mid a meel aayad wax lagu ijmaaliyey ama kelimo wax lagu duuduubay bay qiraa'adii kala imaanaysaa, way fasiraysaa, way bayaaninaysaa, qiraa'adii kalaa bayaaninaysa. Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan Factazilu nisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, waa qira'atu ljamaca, xataa yadhurna, ilaa daahir ay noqdaan. Maxaa laga wadaa dumarka ha u dhowaanin ilaa ay daahir ay noqdaan? Ma ilaa dhiigga uu ka go'o miyaa laga wadaa, mise markay qabaystaan dhiig uu ka go'o? Aayaddu waa macno caam bay faa'iideynaysaa. Qiraa'atu ashaykhayn iyo Shucbaa timi, Xamse Kisaa iyo Shucba, xataa yataharna, xataa yataharna, ay xataa yatataharna, ilaa ay isdaahiriyaan. Ayib, gabadha goormay isdaahirinaysaa? Dhiigga markuu go'o kadib, soo maaha? Idan dumarkii ha u tegina ilaa dhiigga uu ka go'o oo ay qabaystaan kadib baa loo tegaya. Marka maxaa tafsiiriyey tii hore? Aayadda dambe waxay, kelimadda dambe waxay tafsiirisay kelimadda hore markaa macnaheedii iyo muraadkeedii. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa aayaddii inayba faa'iidaysaba nooc macnaa lugawi ah oo min luqaati alcarab ah oo haabit ah oo saxiixa, qiraa'adii inay daliil u noqoto, qiraa'adii inay daliil u noqoto masale laisku khilaafsanaa luqa ahaan in markaa qur-aanka uu kala jaro u dhowmaytaana waa luqa saxiixa oo markaa iyadaa jirta. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama iyo walarxaami, walarxaami Xamse akhriye, walarxaami. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, aladii allihii tasaa'aluuna bihi aad wax isku weydiisanayseen, waalarxaama, ay wattaquu larxaama, arxaamtana ka dhowrsada, riximkana ka dhowrsada. Marka la kordhigo walarxaama, riximkiina ka dhowrsada. Marka waxaa weeye caamilkii baa la soo celiyey. Fattaquu llaha iyo wattaquu alarxaama. Arxaamta marka waxaa lagu nasbiyey waa maxay? Wattaquudii caamilka hore a marka lagu soo celiyey. Marna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy wattaquu llaha aladi tasaaluuna bihi waalarxaami, bihi waalarxaami, bihi aa lagu xiray. Marka waxaa halkaa laga qaatay annahu yajuusu cadfu ismi الظaahiri cala aldamiiri duuna alxaajati ila icaadati alcaamil, inay bannaan tahay ismiga daahirka ah in lagu cadfo damiirkii iyadoo aan loo baahan in caamilkii la soo celiyo, iyadoo aan loo baahan, iyadoo aan loo baahan. Marka waxay noqotay xuja fi lqiraa'a ay markaa iyada noqo. Marka fawaa'iddaas iyo macnayaal fara badan oo intaa ka badan ayaa ku jira qaybtaa. Marka waxay ka mid tahay marka culumtii marka qur-aanka, cilmigaasoo dhan xaguu ka soo dhex baxay? Alqur'aan alkariim buu markaa iyada ka soo dhex. Waa cilmi lasiiq ah oo qur-aanka Ilaahay ku dhegan oo tafsiirkana door weyn markaa iyada ka qaadanaya weeye. Amiladiisuna aad bay u badan tahay, yani kolley tafsiirkana waynu ku dhex mari doonaa qaybo ka mida biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Culumta qur-aanka la xiriirsatay waxaa ka mid a axkaamta qur-aanka kariimka, alaxkaam, oo ma aragtay qur-aanka axkaam badan baa Ilahay kaga hadlay, hadday noqoto mucaamalaadkii, fiqiyaadkii, keyrkoodii. Axkaam badan ayaa marka iyada qur-aanka ku jirta. A'imaduna markaa kutubo aad u badan baa laga qoray axkaam alqur'aan alkariim, kutubo qaar loo qoray iyo kuwo tafaasiirta a'imadii tafsiirka qaar axkaamta markaa iyada aad iyo aad u daraaseeyey, nooc walba ayay markaa iyada leeyihiin. Marka culuumta qur-aanka ka soo dhexbaxda waxaa ka mid cilmu alaxkaam, cilmu alaxkaam oo aayaddii qur-aanka ahayd axkaamtii iyo masaa'il ka dhalanaysay baa markaa iyadaa loo daadagahayaa. Markaasaa maanta o dhan waxaa la sharxi soonkii iyo axkaamtiisii, ilaa shan aayadood oo isdaba joogta baa ku timi qur-aanka kariimka, kulli axkaam ah oo soonkii markaa iyada lagaga hadlay, jihaadkii baa laga hadlay, salaaddii baa laga hadlay, zakadii baa laga hadlay, axkaam aad iyo aad u fara badan baa qur-aanka markaa iyada laga hadlay. Culumta qur-aanka la xiriirsatay waxaa ka mid ah saas oo kale cilmi la dhaho cilmu nasakh, annasakh wax la dhaho oo ka mid ah culuumta muhiimka ah ee la xiriirsaday qur-aanka. Waxaa jira wax la dhaho annaasikh walmansuuq. Qur-aankana waa leeyahay, sunnada Nebiga sal ly slam waa leeyahay. Yacni axaadiis nasakhaysa axaadiis ka horreysay ama aayado qur-aan nasakhahaya aayado qur-aanah oo markaa iyadaa ka horreeyey. Naskhiga marka waxaa weye bimacnaa izaala waay, waa izaala, bimacnaa izaala walnaql iyo wax saasa ayaa ma arka, warafac, macaanidaasa loo isticmaalaa wax la zuulinahayo. Qur-aanka macaani badan bay ku timi. Naskhiga sharciga ee hadda aynu ka hadlayno macnahaasuu ku imaaday, bimacnaa wax la guurinahayo, innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun waa uu ku imaaday ila aakhirihi. Marka naskhiga xagga shareecada, marka usuuliyiinta markay naskhiga ay tilmaamahay waxay dhahaan waxaa weeye naskhiga macnihiisa rafcu lxukmi thaabiti, xukunkii sugnaa in la qaado, rafcu xukmin thaabitin bikhitaabin mutaqadim, xugun sugnaa oo ku sugnaa Daliil horay maaragtay loo sugay ku sugnaa in la qaado oo lagu qaado bikhitaabin mutaraakhin canhu, daliil ka dambeeyey isaga in lagu qaado. Naskhi baa la dhahaa. Yacni shay baa haabit ahaa, shaygii baa la nasakhay daliil ka dambeeyey. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila xawli hayra ikhraaj. Aayaddaas waa mansuukha oo aayad la nasakhay. Aayadda nasakhday waa maxay? Midda ka horreysa waay. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Haweeneyda haddii laga dhinto, asayda waxay qaadanaysaa 4 bilood iyo 10 maalmood. Taasaa sugan oo muxkam ah. Marka xukunka dambe muxkam baa la dhahaa, xukunka hore waxaa la dhahaa mansuukh ayaa markaa iyada la dhahaa. Culuumta marka Qur-aanka ka dhex dhalatay ayuu ka mid yahay macrifatu naasikhi waalmansuukh, yacni maaragtay naasikhii iyo mansuukhii, aayadihii la nasakhay iyo kuwii. Marka tii la nasakhayna waxaa weeyaan mansuukh baa la dhahaa, tii la baaqi yeelayna muxkam bay markaa iyada maaragtay bay noqonaysaa markaa iyada. Nacam, culuum fara badan baana ka dhalatay, aadna waa loo daraaseeyey. Aayado Qur-aan ma jiraan oo lafdigoodii uu sugan yahay, xukunkoodii la nasakhay, kuwo lafdigoodii maaragtay la nasakhay, xukunkoodii uu jiro, kuwo lafdigii iyo macnihii iyo waxba laisla nasakhay. Intaasay u qaybsamaan naskhiga. Yacni Qur-aankii weli waa la akhrinayaa, lafdigii waa Qur'aan, macnihiina waa mansuukh. Qur-aanka meelo badan buu ku jiraa, yani soo ma arki? Qur-aankiina waa lafdigana waa kana waa joogaa, xukunkii lafdigan uu xambaarsanaana waaba la nasakhayba daliil ka dambeeyey. Markuu sugnaaday kadib baa waxaa imaaday daliil ka dambeeyo kii hore markaa iyadaa nasakhay. Oo yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah waman itabacaka min almu'miniin, ya ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200 wain yakun minkum mi'atu yaglibu alfa min aladiina kafaruu. Soo mahayn? Maxaa Ilaahay ku nasakhay? Alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu 200 wain yakun minkum alfun yaglibu alfayni biidn illah. Soo ma arkays? Marka waxaa la yidhi halkii nin 10 ha iska dhiciyo. Waa la nasakhay, waxaa la yidhi halkii nin labo, 100 200 ha u istaagto, 1000 2000 ha u istaagto, 1000 10,000. Waxaa la yidhi waa laydinka cafiyey. Soo arki mayse? Marka Qur-aankii waan akhrinaynaa, xukunkiina waa la nasakhay. Markaa lafdi mansuukha, xukunkii baaqiga ah. Aayat rajmi: الشيخ والشيخة إذا زنيا farjumuuhuma albatta nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Waxaa la dhahaa aayadda lafdigeedii baa la nasakhay, maarata xukunkeedii laakiin waa maxay? Waa baaqi, xukunkeedii weli waa joogaa. Qaarna lafdigii iyo macnihiiba labadiiba waa laisla nasakhay, sida aayaddii ku soo aroortay radaaca oo ma aragtay 10 radco ayaa ma aragtay wax taxriimisa. Aayad saasa oo iyada la nasakhay baa jirta. Waxaasun adilo saxiixa ayaa ku soo arooray. Ayib, culumta marka cilmiga Qur-aanka Kariimka ka soo baxday ayuu ka yimi cilmigaas. Cilmiga kale waxaa waaye cilmiga aynu soo sheegnay oo alqasas walamthaal, ku noqon mayno. Cilmiga kale lixaadna waxaa weeye cilmiga taskiyatu nafsi ay niri ee akhlaaqda ku saabsan aynu soo sheegnay. Kan toddobaadna waxaa weeye cilmiga la usuul ddiin, cilmiga la cilmi usuul ddiin oo caqaa'idkii iyo iimaaniyaadkii markaa iyada ku saabsan. Cilmiga sideedaadna waxaa weeye cilmu usuul alfiqh, yani culuumta u khidmaysa Qur'aanka Kariimka ah ee bal Qur'aanka ka dhex dhalatay waxaa ka mid ah cilmi la dhaho cilmi usuul alfiqhi la dhaho, oo qawaaciddii fiqhiga iyo istinbaadka loo isticmaalahayay. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ma aragtay aadka u wanaagsan, adawaadka aadka u wanaagsan ee tafsiirka Qur-aanka ee aadka aadka u fiican wey. Wala nicma alcawn, yani qofka usuul fiqhiga Qur-aanka tafsiirkiisa aad buu markaa iyadaa ugu saacidayaa fahamka macaanida Qur-aanka Kariimka iyo sidii aqwaasha markaa iyadaa loo kala rajaxi lahaa. Marka qofka mufasirka inuu garanahayo cilmiga usuushiisa, khaasatan dalaalaat alalfaad, aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo macaanida maaragtay naska iyo daahirka iyo caamka iyo khaaska iyo mutlaqa iyo muqayadka iyo mujmalka iyo mubayanka iyo waxaas inuu aada u garanahayo, maaragtay lafdiga daliil lkhitaab iyo laxnu lkhitaab iyo hadu faxwa alkhitaab iyo macaanidaas inuu garanahayo usuuliga ah aad iyo aad bay markaa iyada muhiim u tahay. Culumta ka dhex dhalatay Qur-aanka Kariimka waxaa ka mid a cilmi la dhaho cilmu luga ama la dhaho cilmu ghariib alqur'aan, cilmu ghariib alqur'aan, oo maaragtay la doonayo qofka mufasirka ghariib Qur'aanka inuu xifdiyo oo macaanidoodii uu garanayo, Bay aad iyo aad ay muhiim u tahay. Kutubo mucaasiriin iyo kutubo mutaqadimiin iyo kutubo aad iyo aad u fara badan, qiimo badan baana markaa iyada maaragtay laga alifay. Aad baana maaragtay fannigaa loogu khidmeeyey, wuxuuna ka mid yahay funuunta muhiimka ah ee Qur-aanka markaa iyada la xiriirta. Culumta Qur-aanka la xiriirta ee muhiimka ah waxaa ka mid a, Qur-aankana ka dhex dhalatay, cilmiga la dhaho cilmu naxw. Cilmiga cilmu naxwi laanna qofka maaragtay mufasirka wuxuu u baahan yahay icraabtii inuu garanayo si uu u garto maxaal jumal, jumalka maxaashooda iyo meelahay dhacayso, si markaa iyada u garto. Cilmiga icraabtana wuxuu u baahan yahay inaad garanayso asaasiyaadkii naxwaha, inaad garanayso oo aad idraad iyo idraag iyo diraaya u leedahay baad markaa iyada u baahan tahay. Oo walidaalika culimmada waxay dhahaan qofkaan garanaynin maxaalka jumalka iyo cilmigaas, tafsiirka Qur-aanka inuu u banbaxa lama ogola bay markaa iyadaa dhahaan. Nacam. Marka yani waxyaabahaas marka aad iyo aad bay mu yihiin maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, kalaamkii inaad garanayso, maaragtay kalaamkii cumdaha ahaa yani iyo fadladii inaad kala garanayso, mubtadihii iyo khabarkii iyo cumadkii inaad garanayso, faacilkii iyo waxyaabihii fadlada ka kala saari karto, mafaaciishii iyo cumadulkalaamkii inaad markaa iyada kala saarayso, taabicii inaad ka saari karto cumdatulkalaamkii iyo waxyaabahaas aad iyo aad bay nakiraadka iyo macaarifta inaad kala garanayso, damaa'irka iyo mawsuulaadka iyo asmaa istifhaamka iyo keyrkooda. Saasoo kale inaad raadiso jawaabta shardiga, istifhaamka iyo qasamka jawaabtooda inaad raadiso, meeshay dhacayso aad garanayso, mabaaxistaas muhiim wey. Saasoo kale culumta cilaaqada lale tafsiirka waxaa ka mid ah cilmiga la dhaho sarfiga ee lagu daraaseeyey binyat alkalima alcarabiya, kelimadda carabiga binyadeeda ayaa lagu daraasiyaya, wixii kusoo ziyaaday wixii lamida. Cilmi kaleo isaguna waxaa jira shariif oo aad u wanaagsan oo la dhaho cilmu albalaaga, cilmiga balaaqada Qur-aanka oo cilmi badiica oo aad iyo aad u qiimo badan, aad u wanaagsan ah. Saddex qaybood buu leeyahay: bayaan iyo macaani iyo badiic baa la dhahaa. Waa baab waasica, aimo badan wax ka qortayna waa ay jiraan. Waa baab muhiima oo loo baahan yahay in markaa iyada la daraasiyay. Waxay ka mid tahay culuumta laga faa'iidaystay Qur-aanka Kariimka, lanna kalaam Ullahi subxaana wa tacaala hadal lagu hadla midka ugu sarreeya waay. Murtidiisa iyo balaaqadiisa iyo wax Qur-aanka gaari kara maaha, wax gaari kara ma laha markaa iyada Qur-aanka Kariimka ah. Nacam. Ayib, intaas waa culuumtii taqriiban Qur-aanka ka dhex baxday oo aan tiltilmaamnay. Culuum badan baa ka dhalatay, lama koobi karo. Yani intaan waa inaan tilmaamnay ishaaraad weliba markaa iyada aan ka bixinay, wailaa culuumta Qur-aanka way badan yihiin. Cilmu rasm baa jira, cilmu waxaa jira fawaasilu aayaat baa jira, cilmu culuumtu waa badan, aad bay u badan yihiin. Laakiin taqriiban culuumtan waa culuum muhiima markaa tafsiirkana markaa cilaaqa xoog leh markaa iyadaa la leh. Waxaynu usoo gudbaynaa culuumtii cilmigan ka dhex dhalatay, cilmigii ugu horreeyey ee la sheegay ee tafsiir baabkeenna ah. Tafsiir culummada waxaa agtooda ka noqday wax macruufa, istilaaxna noqday, Qur-aanka marka la bayaaninayo inay isticmaalaan tafsiir, sunnada Nebiga axaadiista marka la bayaaninayo inay isticmaalaan sharax. Marka sharax waxaa loo isticmaalaa xadiiska Nebiga sal ly slam, tafsiirna waxaa loo isticmaalaa Qur-aanka Kariimka. Marka kelimadda tafsiir asal ahaan waxay ka timi min alfasr bay ka timi. Fasrna macnaa waxaa weeye albayaan walkashf waliidaax, wax la caddaynahayo oo lasoo bandhigahayo oo daboolka laga qaadahayo ayaa la dhahaa tafsiir. Halkaasi ka timi bayaan wa iidaax. Marka waxaa laga wadaa Qur-aanka in la caddeeyo. Xagga istilaaxa, aimatu hada alfan, culamaa tafsiir, markay tacriifinahayaan tacriifaad badan baa lagu tacriifiyey tafsiirka oo isku macno ahaan isku soo dhadhow laakiin kala duwan, qaar waxbaa ziyaado ku ah, qaar waxbaa ka nusaansan, ilaa aakhirihi. Bal bacdu ala'ima markay tafsiirka fasirhayaan kaana inay fasirhayaan culuum alqur'aan oo kale, marka tacriiftay u waasicinahayaan oo markaa culuumti kale oo dhan baa laga yaabaa ee cilaaqada la lahayd Qur-aanka inay soo gasho. Marka tacriifta ugu kooban ee aad qaban karto ee tafsiir lagu macnayn karo ee jaamica ee maanic ah, yani tacriifta xadka waxaa la rabaa in waxa laga hadlahayana inuu caddeeyo, wax kalena aysan soo gelin, wax kalena aysan soo gelin, wixii isaga ku saabsanaana wax ka mida inaan la waayin. Marka yacni tacriifta dabooli karta tafsiir oo kale, maalan waxaan dhihi karnaa bayaanu macaani alqur'aani alkariim, bayaanu macaani alqur'aani alkariim. Tafsiirku waa maxay? Waa inaad caddayso Macaanida Qur'aanka Kariimka. Tafsiir Ibnu Kathiir markaan kala furno, annagoo akhrinayno oo kale, fii qowlihi tacaala, maaragtay, fii suurati Cabasa, Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay biaydi safara kiraamin barara. Markuu leeyahay biaydi safara kiraamin barara, markuu fasirahaya wuxuu yidhi waa malaa'ig wanaagsan oo si qurux badan abuurkooda iyo khalqigooda la qurxiyey, xaggan kalena akhlaaqdooda iyo dhaqankoodiina aad iyo aad kariim u ah oo loo wanaajiyey. Saas darteed markaas wuxuu leeyahay, saas darteed ba waxaa la rabaa qofka xaamilul qur'aanka aqwaashiisa iyo afcaashiisa sida ugu wanaagsan inay noqoto. Marka hadalkaas maxaa tafsiira, maxaan tafsiir ahayn? Waxaa tafsiira inta hore, saas darteed wixii ka horreeyey waa tafsiir. Soo ma arkaysa? Kiraamin barara waa malaa'ig Ilaahay khalqi qurux badan uu ka abuuray, Ilaahayna uu ku manaystay akhlaaq wanaagsan oo kariima iyo dhaqan wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala uu ku manaystay. Intaas waa maxay? Waa tafsiir. Liajli daalika markuu leeyahay, saas darteed baa la doonayaa qofka xaamilul qur'aanka inuu saa noqdo, waxaan dhahaynaa waa istimbaad. Istimbaad yacni tafsiirkii wuxuu kala soo dhex baxay mas'ale kala soo dhex baxay. Marka masaladaas waa maxay? Istimbaad waay. Intii horena waa maxay? Tafsiir, macnihii baa la bayaaniyey. Istimbaadka Ibnu Kathiir uu sheegay, imaam kalaa waxaa imaan kara oo intaa ka badan haddana hadduu rabo ka soo istimbaadi kara. Marka tafsiir waxaan dhahaynaa waxaa weeye bayaanu macaani alqur'aan alkariim, macaanida Qur'aanka Kariimka oo la caddeeyo ayaa markaa iyada waxaa la dhahaa tafsiir. Nacam. Bacdu maalan haddaan soo qabanno oo kale Badrudiin Azarkashi, kitaabkiisa Alburhaan fi Culuumi Alqur'aan, tafsiirka kelimadaas markuu macnaynayay raximah Allahu tacala wuxuu yidhi: waa cilmun yucrafu bihi fahmu kitaabi illahi almunzal calaa nabiyihi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi waa cilmi lagu garto ee maaragtay lagu fahmo kitaabkii Ilaahay ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, wa bayaani macaaniihi, macaanidiisii la caddeeyo, waistikhraaji axkaamihi, axkaamtiisii lala soo baxo, iyo wa xikamihi, xikmooyinkiisii. Marka waa tacriif aad u wanaagsan oo jaamica oo aad u wanaagsan weeyaan, laakiin waxaa soo dhexgeli kara mabaaxid tafsiirka ka baxsan oo sida istimbaadkii iyo istikhraaj axkaamtii iyo baa ka soo dhex bixi karaysa. Marka waxaan dhahayna waa tafsiir wanaagsan, laakiin wax kalena way soo geli karaan. Marka Ibnu Jusay raximah Allahu tacaala isagu si yaroo sahlan buu u fasiro. Wuxuu yidhi tafsiirka macnaheesu waxaa waaye buu yidhi, maaragtay, sharxu lqur'aani alkariim wa bayaani macnaha, Qur'aanka oo la sharxo, macnihiisana la caddeeyo, waalifsaax bima yaqtadiihi binasihi aw ishaaratihi aw faxwaah, iyo in la caddeeyo Qur'aanka wuxuu u baahan yahay ee nas ahaan uu ku caddeeyey ama ishaare ahaan uu ku caddeeyey ama mafhuum mukhaalaf uu ku caddeeyey. Marka qaabkaas ayuu isaguna markaa iyada maaragtay tafsiirka markaa ku fasiray. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka marka waxaan nidhi waa Qur'aankii oo la caddeeyo. Haddiiba la yidhi marka bayaanu alqur'aan alkariim, Qur'aankiina hala fasira la yidhi, yaa marka fasiraya Qur'aankii? Seese loo fasiraya? Xaggeese loo maraya? Inteese laga bilaaba tafsiir Qur'aankiisa marka la fasirayo? Lanna waxaan haysanaa dad badan oo kitaabka Ilaahay hujuumaya oo fasiraya. Bal waxaad arkaysaa dawaa'ifta iyo firqooyinka kala duwan, qolo walba Qur'aankay haystaan. Muctasilo waxay ku leeyihin Qur'aankan ku dheganay ku leeyihin. Jahmiye Qur'aankii bay soo deliishanayaan hadday rabaan, iyo dawaa'ifta kale ee faraha badan bay Shiicadii kale ku tahay, Baatiniyadii kale ku tahay, qolo walba Qur'aankii meeshay rabaan bay u jiidanayaan. Marka waxaa loo baahanayaa marka inaan ogaano Qur-aanka see loo fasira, xageesa laga bilo, xageesa loo mari. Qawaacid waa inay jirtaa iyo usuul markaa Qur-aanka Kariimka ee lagu fasirahayo in markaa iyada la aad iyo aad bay muhiim u tahay. Markii la eegay tafsiirkii Nebiga sala Allahu alay wasalam Qur-aanka Nebiga sala Allahu alay wasalam wax buu ka fasiray. Tafaasiirtii saxaabada marka la eegay, taabiciintii, tabuc atbaac marka la eegay, a'immadii dariiqoodii waddadoodii martay, dhaxalkii ay noogu soo tageenna markii la fiiriyey iyo qaabkii wax u fasiri jireen iyo sooyaalkoodii markaan eegnay, waxaa noo soo baxay qawaacid inay isticmaali jireen iyo usuul ay ka duuli jireen markay Qur-aanka fasirahayaan. Qawaaciddaas iyo usuushaana la doonahayo Qof walba u banbaxa tafsiirka Qur-aanka inuu ilaaliyo, xeeriyo, markaa iyadaa kitaabka Ilahay inuu ku fasiro. Marka ma ahayn kala mubaax, ma ahayn Qur-aanka daaq iska bannaan oo qof walba iska dhex geli karo, markaa iyadaa ma ahayn. Weliba casrigan maanta aan joogno aad baa xadgudubka u batay, waayo dadko dhan baa hadlahaya, annaas kullum yatkalamuun yani, soo ma arkays? Ilaa aan helay kuwo markaa iyada gaalaba ah, Islaam muslimiin bay ahayn, magacyadu waa Islaam, laakiin way gaaloobeen. Markay gaaloobeen waxay jeclaadeen inay stiil islaamnimo ay sheegtaan si muslimiinta ay diinta ugu fasaadiyaan. Way jiraan casrigan maanta. Maxamed baa la dhahaa, Cali baa la dhahaa, Xasan baa la dhahaa, kafara billahi alcadiim. Laakiin nagama tegin, nagama tegin, waa noo soo noqday. Wuxuu yidhi Alqur'aanu alkariim baan fasiraya. Laa ilaaha ila Allah, adi gaal baaba tahay, se u fasira Qur'aan? Ani gaal ma ihi, adiga un baaba gaal ay dhahaya mooyaa, gaal maba ihiba. Nacam. Oo haddii qaar ka mid a haddii la rabo ay ku hadlahayaan lisaankii Qur'aanka kariimkay ku hadlahayaan, oo dad fidnaysan ah, oo qaar weliba kuwa annaga naga mid oo fidnaysan qaarkood ayba ku ta'aureenba, oo shartoodii iyo balaayadoodii ay meelaha la soo istaagayaan, way jiraan. Nin waxaa jiray Qur'aanka buu ka hadlahayaa, wuxuu leeyahay muslim ba ahay. Qur-aanka markuu kelimadda Qur-aanka markuu soo Qur'aan kariim waaye buu leeyahay, kutubadiisii buwaagtiisii ku qoran yihiin. Wuxuu leeyahay Qur'aanka kariimka ah caqiidana ma leh, axkaamna ma leh, khuluq u yeeraayana ma jiro Qur-aanka. Qur-aanka waa qisas, waa sheekooyin, sheekooyin aad u macaan waaye oo munaasab la ahaa casrigii iyo waktigii buu munaasab la ahaa. Hadda ma shaqaynaya yani, hadda waa expire yani, soo arki maysid. Laakiin wallahi Qur-aanka waan jecelahay buu dhihi, kalaamullah waay, soo arkaysid. Marka yani qolo walbaa marka Qur-aankii kariimka ahayd maaragtay ka hadlaysa. Nacam. Kuwo kalea waxay u soo daliishanahayaanba diinta Islaamka waa xaq, diin Yahuudiyada waa xaq, Nasraaniyada waa xaq, kulli waa xaq waaye, kullina Qur-aankaa lagu sheegay, Qur-aankii wuu soo daliishanahayaaba, soo arki may. Marka waxaa la rabaa marka qawaaciddii markaa iyadaa laga hortegi lahaa iyo sidii markaa lagu idabada lagu aasin lahaa qawaacid wax cilmi. Marka waxaa jira culummada ay soo bixiyeen oo la dhaho cilmu usuuli tafsiir, cilmu usuul atafsiir, cilmi aad iyo aad muhiim u ah oo dabdiyey, idibada u aasay, quyuud iyo shuruud u yeelay, nidaamiyeyna weeye fahamka kitaabka Allah subxaana wa tacaala saxiixa ah. Qofkii markaa iyada Ilaahay hanuun markaa iyada ula doono cilmigaas marka kutub buu leeyahay. Waagii hore kutubo gaar u taagan ma lahayn. A'immada Islaamka waxay ku sheegi jireen markay tafsiirka Qur-aanka markay qorahayaan muqadamaadkay ku sheegi jireen qawaacidda tafsiirka loo baahan yahay. Ibnu Jariir Tabari baa sheegay, Ibnu Kathiir waa uu tilmaamay, Ibnu Juzay kitaabkiisa tafsiirka ayuu ku tilmaamay, Ataxriir watanwiir Ibnu Caashuur waa uu tilmaamaya. Maaragtay a'imo fara badan muqadamaadka ku sheegeen kitaabka Tafaasiir wanukat Maawardi uu leeyahay muqadamadu waa uu ku sheegahaya, Fatxulqadiirka waxbuu ka tilmaamaya. Yani a'imo badan baa ama mutaqadimiin ah ama mutaakhiriin ah. Markii dambe laakiin qawaaciddii waa la soo aruuriyey, wuxuu noqday cilmiga tafsiirka cilmi gaar u taagan oo la dhaho cilm usuuli tafsiir, cilmiga qawaacidda tafsiirka. Qofka raba inuu markaa iyada Qur-aanka kariimka inuu fasiro markaa iyada u baahan cilmigaas. Marka macnihiisu waxaa weeyaan usus cilmiya yarjicu ilayha almufasiru xaala tafsiiri alqur'aani alkariimi wa taxriirihi lilikhtilaafi fiih. Waa usus cilmi ah oo uu u noqdo qofka mufasirka ah markuu Qur'aanka kariimka fasirahayo uu u noqdo, iyo markuu kala saarahayo khilaafka macaanida tafsiirka ay isku khilaafaan culammada iyo aimada markay isku khilaafaan, markuu kala saarahayo qawaacidda uu ku kala saarahayo, uu ku kala rajaxayo, cilmi gaar markaa iyada u taagan buu noqday. Cilmiga marka masaadir ayuu leeyahay. Intaas waxaynu ku sheegi doonaa darsiga inoo soo socda biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna Suurat Alfaatixa baynu bilaaban doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Wasali wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.